Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaha yar ee dhashay qaabkan soo socdo, calaamaadkan soo socdo iyo dhibaatooyinkan ma ku aragtaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, canugaadaas wuu sixran yahay. Sixirkaas laba weye: in markuu bannaanka imaaday ee Ilaahay uu asagoo nabadgelyaha bannaanka keenay uu ku dhacay oo Ilaahay qadaray, iyo in caloosha hooyadii uu kala soo baxay oo hooyadii caloosheeda ay sixranay. Bismi llah, alxamdulilah, sala allah salatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Ciyaalka yaryar markay sixran yihiin iyo astaamaha lagu garanayo. Kow, canugu waxaa badan marka uu caloosha ku jiro oo jiniinka uu yahay inuu aad u dhaqdhaqaaqayo caloosha hooyadiis ku dhaqaaqayo, xarakaad badan uu sameynayo, oo dee xarakaadkii caadiga ahaa ee ilmaha loogu talagalay maaha, xarakaad zaa'id uu sameynaya oo badan. Markaas caloosha dhexdeeda ku sixran yahay. Labo, canugii firfircoon markuu adduunka imaaday oo hadal iyo socod uu bilaabay, wuxuu yareeyey firfircoonidii iyo farxii iyo xarakaadkii dhan buu yareeyey. Mararka qaarkood wakti dheer buuna saas ahaanaya, sabab cad oo la taaban karo haddii dhakhtar la geeyo la baaro, haddii maaragtay si kasta loo raadiyo cilladiisa lama ogaanayo. Sababkuna waxaa weeye waa canug sixran oo la sixray. Calaamad saddexaad ama sababta saddexaad ku garanayso, canug wuxuu dareemayaa xanuun aad u daran iyo cariiri aad u daran iyo cabsi aad u daran. Macnaha aad buu xanuunsanaya mar kaste, wuxuu dareemayaa cariiri fara badan oo aad u daran iyo cabsi marmar ah oo si kada uga imanayso. Sababtuna waa masxuur uu sixran yahay canugaas. Calaamadda afraad, riyooyin markuu seexdo hurdo galo, riyooyin xunxun oo kusoo noqonayo iyo in uu sasayo oo argagaxayo isagoo jiifo. Waa calaamad ka mid ah calaamaadka lagu garanayo canuga inuu sixran yahay. Calaamadda shanaad, wuxuu la oonayaa xanuun dartii iyo walwal iyo walbahaar, sabab cad oo la taaban karo male. Aad buu baqayaa, wuu cabsanaya, wuu walbahaarayaa, macdallaahi haddana wuu oynayaa, xanuun buu la oynaya. Si kasta isugu daydo bana ogaato xanuunkiina weli si toos uma ogaan karto, ku dhibaya. Sababtuna waxaa weeye waa masxuur cagga uu sixran yahay. Calaamadda lixaad, wuxuu dareemayaa xanuun guurguurayo oo mar caloosha qabsanayo, marna dhabarka qabsanayo, mar garbaha qabsanayo, mar caloosha ku dhegayo, mar lugihii canug kalba meel buu ku taaban raacaysa. Sababtuna waxaa weeye waa sixirka canuga asiibay, ama caloosha kala soo baxo ama banaanka markuu imaaday qadar loogu dhaco. Calaamadda toddobaad, asaga oo hurdo ka soo kacay oo gacnaha dhib badan aan dareemin ayuu horta marka hore daal buu dareemaya, aad buu daalay, daal adag buu dareemaya, iyadoo jirto in uu hurdo ka soo kacay oo waqti raaxa uu ku jiray. Macdalla haddana daal fara badan buu dareemaya. Waxaa keenayana waa sixirka canugaas asiibay, ama calooshayda kala soo baxo ama adduun markuu imaaday qadara loogu dhaco. Calaamadda sideedaad, canugii qur-aanka ayuu ka cararaya, waxaana ku adag inuu maqlo qur-aanka. Haddii guriga qur-aan laga daaro wuu oynayaa, haddii qur-aanka guriga laga daaro oo uu socdo wuu cararayaa, haddii guriga qur-aan laga daaro maxay ahayd ama Qur-aan lagu akhristo, wuu dagaalamaya. Sababtuna waxaa weeye waa sixran yahay canugaas. Calaamadda sagaalaad, xanaaq joogto ah iyo in uu dareemayo canuga in la ceejinayo ama naqasba ku dhagayo. Sababkuna waxaa weeye waa masxuur, uu sixran yahay canuga yarka. Calaamadda 10aad, calaamadda 11aad, madax xanuun mar kasta kusoo laalaabanaya, madaxa aad u xanuunay mar kaste, wuuna kusoo laalaabanaya, oo markaad madaxa ka taabato inuu kulliyo madaxiisa oo karkaraya dareemaysa. Sababtuna waxaa weeye wuu sixran yahay. Calaamadda 12aad, hurdadiisa way qasan tahay, mar wuu seexani, marna wuu soo kici. Waxaana aad ugu badan soo jeedka, inuu seexan waayo, hurdo imaan waayo. Waxaana keenayo waa sixirka ilmaha yararka asiibo, ama hooyada calooshiisa kala soo baxo ama sidiisa iyo qadara loogu dhaco. Calaamadda 14aad, wuxuu ku riyoonaya hortiisa wax uu ka cabsanayo oo ku dhegayo, wax ku dhegayo oo cabsi gelinayo ayuu wejigiisa ka dareemaya, ama uu arkaya uu soo hor istaagi, ama maxay ahaaday wuxuu ka baqayo arkaya. Waxaana waa sixirka canuga yarka dhibaya. Calaamadda 14aad waxaa weeye canugu appetite-kii ayaa ka dhumayo, oo cunto cunkii iyo inuu cunto cuno ayaa meesha ka baxaysa. Marka cuntaa la siinaya wuu oynaya, wuu diidaya, wuu ka cararay. Sababtuna waa sixran yahay oo sixir baa asiiba. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana ha noqdo ilaaliyo kulligeenba meel kastaan joognaba. Walaashay iyo walaalkay, TikTokiga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Wal Ikhlaas Licilaaj Alamraad. Followga, share-ta iyo like-ta kula dadaal si dad badan oo ilmahooda dhib ku hayo sixir ay u arkaan, oo laga yaabo inay dhaktar markasta kula ordayaan, laakiin ay dareemayeen ilmaha dhibka haysto. Qaybta labaad waxaa weeye YouTube-keyga oo TikTok-geyga linki ku ah, waxaa ku qoran Dr. Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaal, meel dheer buu gaarayaa. Dad badan oo u baahan oo ilmahooda dhiban yihiin oo muslimiin oo walaalahena ayaa arkayo. Waxaan ku xijinaynaa sida loo daawanaya canugaas. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.